Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Asxaabta YouTube-kayga ku xiran waxaan leeyahay, fadlan haddii ay igu xiran tihiin, waxaan leeyahay comment iyo like iyo share ha iga ilaawinina fadlan. Asxaabay, waxaan leeyahay.
أهلا بكم أحبائي أينما كنتم، أينما حل بكم المقام. ها هو صفوق الشيخ أحييكم من جديد. هذه فتاة صومالية كانت تدرس قبل ثورة سوريا، كانت تدرس في جامعة دمشق مع طلاب سوريون. نعم، ماذا قال لها دكتور الجامعة ساخرا عندما علم أنها ستذهب إلى الصومال؟ قال لها: شو ناوية تروحي على الصومال؟ قالت له: ايه، بكرة مسافرة إن شاء الله. قالها: ايه، ما تنسي تاخذي من البرامكة، البرامكة منطقة في دمشق، ما تنسي تاخذي من البرامكة ربطة خبز لأهلك. نعم، وهو سخر منها لأن أهلها فقراء والصومال جائع كان آنذاك. نعم يا سادة، ولكن دارت الأيام وبدأت الثورة السورية في 2011، وبدأت الأحداث والحرب السورية. اليوم هذه الطالبة، نعتذر منك يا سيدتي ونعتذر من الشعب الصومالي العظيم. يوجد في بيتها 5 عيال سوريين لاجئين في بيتها وبيت أعمامها. نعم، نحن نعتذر منك ومن الشعب الصومالي.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigana waa caafimaad qabaa, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban. Adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban. Adduunka markaa joogto wax walba waa arkaysaa, aan ku dhaha wax walba Ilaahay waa xaq soore. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed ayaa waxay wax ka bari jirtay wadanka Suuriya, gaar ahaan Damashko ay ka bari jirtay. Dabadeed jaamacadday ka dhameysay. Marka macalinkeedii waxay ku dhahday: aniga beriyaan baxayaa, wadankeygiyaan u socdaa, Soomaaliyaan u laabanayaa. Markaasoo macalinkii wuxuu dhahay: maadaama Soomaaliya haddaa aadeysid, waxaa sameysaa qubiskan hore ugu sii qaad. Soomaaliya waa majaaciine, waa wadanka aan waxba haysan oo adduun weynaha laga yaqaano oo yacni dadkoodu majaacan yihiin, qubiska hore ugu sii qaad. Bal adduunyada Ilaahay soo xaqsoore u yahay, xaqsoore gabadhii maanta Suuriyiin, ilmo Suuriyiinaha gurigeeda ku nool oo ay soo dhaweysay Muqdisho markay imaadeen, waxaan ku dhahay ay tabarucaad u fidisay, waxaan ku dhahay saaciday, waxaan ku dhahay bal adduunka wax walba oo arkaysa adduunyada. Bal ma aragta nafsiga, ma aragta nafsiga ma fiicno. Carab badan nafsi way naga gashay, laakiin maanta jilbaheenay hoos fadhiyaan. Laakiin waxaan leenahay iyakana Allaha ka saaro, kuma dayanayna anakana wadankeena nabad Allaha nooga dhiga insha Allah, isagaa casaawo jalla ah. Barisamaadka Allaha noogu soo celiyo. Carab waa cadow eh, dad ma ahane, dad maahane, dadka dad moodayo carab dad ma ahan, dad ma ahan. Bal video yar oo nin Suuriyaana oo TikTok kasoo sameeyey aa arki doontiin aan ku dhahay. Asxaabta, waxaan idin leeyahay channelka waa channelkeeni, subscribe soo saara, ha ka baqiilinina, dhag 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 kusoo siiya insha Allah. Haddii aan ugu cusub tihiin, waxaan ku yiri gambaleelka noo taabta. Sidaa iyo nabadgelyo asxaabta.